Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Bulsha Media. Xisbigaasi Kulmiye ayaa iyaduna lagu soo warramaya in howlihiisii ay dib u bilaabmeen, iyadoo la doonayo guddoomiyaha in lagu wareejiyo Maxamed Xaashi oo noqonaya qofka ugu dhow, run ahaantiina haddana aan haysan xubinnimadii xisbiga, laakiin noqon doonta sida ay awalba noqon jirtay ciddii la doonayo in la saaro Kulmiye. Laakiin Kulmiye, UCID, Wadani iyo ururada markaaynu eegno dhammaantood u darban inay howlaha kala duwan hadda ka qayb qaataan, doorashooyinkan isugu diyaariyaan, qaybba midba wuxuu ka soo galaba inay noqdaan bal kuwa sii jiri doonaa ee noqon doonaa xisbiyada imika qaran, hadday tahay kan hadalhayntiisa iyo hadday tahay kuwa mucaaridka iyo hadday tahay daneeyayaasha ururada cusuba. Dhammaantoodba waxaynu taagannahay wakhtigii ay noqon lahaayeen qaar saaxadda dhammaantood aan ku kala dambayn ee ka ambabaxa. Laakiin bal waxaynu eegi doonaa siyaasiyiinta hawshaasi kala hogaaminaysa iyo sida ay u arkaan geedi socodka dimuqraadiyadda dalkan halka uu caga dhigan doono. Bal aynu eegno wuxuu yidhi ureysatay waxa ay u mari doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burj Media kule. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, hayloobi subscribe-ka. Isma dhaafno.
أمور الدنيا والدين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa guddoomiyihii horeba iga horreeyeyba uu sheegay, caawa halkan waxaa laisugu yimi shir ballaadhan oo ah taageerayaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka iyo salaadiinta iyo waxgaradka xisbiga Kulmiye. Waxaana lagaga wada hadlayay sidii, ma garanaysa, arrintaa taagan ee guddoomiyaha xisbiga iyo dariiqadii loo mari jiray in loo maro. Xisbiguna waa xisbi 20 jirsaday, xisbi maxay ahayday arrintiisu cusub tahay maaha. Waa xisbi, ma garanaysaaye, guuna khilaafaadkiisa iyo howlihiisana maxay ahayday si hawl yar u dhammaysta. Insha Allah hawshaana waxaa la isla gartay in sidii, ma garanaysaa, xisbiga gudihiisa awal horeba u dhammaysan jiray in loo dhammeeyo. Arrimaha jira, ma garanaysaa, iyana soo baxbaxaya oo dulsocoda, ama salaadiin ha noqoto ama dad kale ha noqoto, arrimahaasna in midnimo lagu dhammeeyo iyo si qurux badan oo aan maxay ahayd wax khilaafi jirin ayaa la isla qaatay. Xisbiguna waxa weeye wuxuu leeyahay xeer hoosaad, procedure buu leeyahay. Waxa loo mari doona insha Allah golo dhuxuu leeyahay, wax alla wax ka dhimani ma jiro. Guddoomiyihiisina wuu jooga maanta, waa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. Wareegiisa xisbiga insha Allah lagu kala wareegayana, ama sidii maalintii hore Muuse Biixiya lagu kala wareegi, ama waxa loo mari doonaa insha Allah procedureka iyo xeer hoosaadka xisbiga. Wabillahi towfiiq.